Wariye Sahre Ciidla Nuur oo ka tirsanayd bahdi Radio Hargeysa ee wasaaradda warfaafinta iyo idaacadda VOA-da ayaa magaalada Hargeysa Hotel Casood waxa ay qada sharaf ugu samaysay qaar ka mid ah warbaahintii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambaba, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo madax instituushinada ama hay-adaha kala duwan ee warbaahinta ah, wariyaal iyagu iskood u shaqaysta iyo bahdii ay la soo shaqaysay ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyn, Sahre Ciidla Nuur ayaa halkaasi uga mahadnaqday sida wanaagsan ay u soo ajiibeen casuumadaasi ay u samaysay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin jimco mubaarak. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si weyn oo qiimalaan idinku mahad celinayaa, iyadoo kulan deg dega uu ahaa inaad sidaa ballaadhan uga soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayr dhammaantiin, idinka iyo maaragtay inta kale ee inaga maqan ee maanta ina soo gaari weydayba, oo ugu horeeyo wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku maqan magaalada Boorama oo inaga soo gaari waayey, laakiin salaan idiin soo wada dirayay dhammaantiin. Horta bahda saxaafadda, berigii hore waxaa la odhan jiray bahda saxaafadda, laakiin waa beesha saxaafadda imika. Marka waxaynu nahay ehel baynu nahay. Kulankan maanta wuxuu ahaa kulan family meeting ah oo kulan qoys ama beeleed oo aynu isku xog wareysanaynay, waxyaabo badanna dabcan aynu ku wadaagaynay. Marka horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo dabcan diyaargarowgan iyo qabanqaabada qeyb weyn ka qaatay, iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab, Abiib Iimaan Xasan, Cabdilaahi Jaamac, dhammaantiin intii casuumadan qabanqaabadeeda qeybta weyn ku lahayd ee dadkaa intaa leeg iskugu yeedhay. Waxaan idin leeyahay horta waa mahadsantihiin. Marar badan iyo milestone fara badan ayaynu iskugu nimid ood qaybigala ahaydeen. Waxaad qaybigala ahaydeen socdaalkaygii geedi socodka saxaafadda, oo la-aantood dad badan, rag badan oo maanta halkan fadhiya aanay ii suurto gasheen, iyo rag inaga maqanba la-aantood aanay ii suurto gasheen geedigayga saxaafadeed inuu halkaa uu maanta joogo uu soo gaadho. Howlo badan oo kale ayaad sidaasoo kale goobjoogiila ahaydeen oo aada garbahayga taagnaydeen, oo markan dib u eego ay igu kaliftaa inaanan ilaawin qof kasta oo idinka mid ah. Maaha markii koowaad aynu kulannay, maantana waa maalin kale iyo kulan barkhadeed oo aynu iskugu nimid inaynu gunta ugu dhigno amaba aynu seeska ugu taagno geedi cusub oo nololeed oo aynu filayno Ilaahay idamkiisa dadkeenna iyo dalkeenna aynu u darbannahay ee aynu har iyo habeen u soo jeedno inaynu u shaqayno hanaan kale oo aynu ugu shaqaynayno. Waxaan maanta iskugu kin yeedhay inaad qayb ka noqotaan geedi cusub oo ah in aan bedelo careerkii saxaafadeed ugu taqaanay inaanu leexdo dhinaca siyaasadda. Dadka badankoodu markay siyaasadda ku biirayaan ama xafiis dowladeed u tartamayaan waxay idhaahdaan han baan leeyahay. Anu maanta idinma odhanayo han baan leeyahay, waxaad leeyahay hami baan leeyahay. Waxay ku kala duwan yihiin han inuu qofku yeesho iyo inuu qofku hami yeesho waa laba arrimood oo kala duwan. Han markaad leedahay waa in halkaad joogto meel ka sarreysa aad hiigsato oo aad doonayso markaa inaad halkaa gaadho, waxna ay kuugu soo kordhaan. Laakiin maanta han ma u socdo, waxaan u socdaa hami iyo hadaf. Hadafkaasi wuxuu yahay maanta waxaan doonayaa inaan isku sharaxo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan salaamayaa dhammaantiin dhalinyarta saxaafadda ah ee madashan quruxda badan ka soo qayb gashay, odayaasha saxaafadda ee fadhiya iyo dhalinyarta dumar iyo habreeyo inamaba leh waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo hambalyo dirayaa guddiga qabanqaabada ee Heello kow ka yahay ee soo qabanqaabiyey xafladdan ay nagu casuumtay Sahre Ciidle Nuur. Waxaan kaloo salaamayaa Sahra oo ka mid ahayd shaqaalahayga ama wariyaashii hablaha ahaa ee ugu horreeyey ee markaan agaasimaha idaacadda ahaa Radio Hargeysa, hablihii ugu firfircoonaana ay ahayd oo markiiba hana qaaday firfircoonidii ay lahayd awgeed. Waxaana sharaf iisii ah wariye kasta oo ka dalaca Radio Hargeysa, inan ama inanba, hadduu BBC u shaqeeyo iyo hadduu u shaqeeyo VOA iyo hadduu Media Action ba u shaqeeyo, had iyo jeer waan ku farxaa, because waa beertii anigu aan beernay ee Radio Hargeysa oon ku faanaa.
Qolooyinkiina kalena dee waan idiin mahadnaqayaa ka soo qayb galay xafladda. Arrinta ay ka hadashay Sahra, Sahri waa qof wadaniyad jecel sidaynu wada ognahay. Waana ku habboon tahay maanta in ay wakiil inooga ahaato, iyadoo golaha wakiilada inoo gasho, wakiil inooga ahaataa saxaafadda Somaliland. Waa wax fiican oo qurux badan. Saxaafadeennuna inaynu hami iyo hiig yeelano waa loo baahan yahay, haddaynu rag nahay iyo haddaynu dumar nahay. Waan soo dhawanayaa inamada kale ee doonayeen iyaguna isku sharxaan. Waynu soo saari karnaa beesha aynu nahay ee beesha saxaafadda Somaliland, afar iyo laba iyo shan baynu soo saari karnaa.
Dhalinyarada, raggii hore, mujaahidiintii saxaafadda, kulli waan salaamaya. Sahre yarna waan salaamaya, Sahre Ciidle Nuur. Habeenkii ay shaqada gelaysay waan xusuustaa, maantana waan arkaynaa. Dhowrkii gooree halkan timidna, oo markii koowaad horta aan kala soo qayb galay Sahre inaad halkan aan xaflada qabatay aan ka qayb, laakiin waan ku daawan jiray. Sahre waa qof wadaniyada oo sidaa idiin sheegayso dhiiggeeda uu ku jiro dhaqanka Somaliland, waana qof aada u dadaashay, Ilaahayna ka aqbalay dadaalkii. Maantana Sahre waxaan kugu bashaaraynaynaa Ilaahay wuu ka aqbalayaa hankaaga iyo hamiga aad wadato Ilaahayda. Duruufaha dalkeenna markaad eegto, Sahre, mid baan imikaba idinka aan idiin sii sheegayaa. Waxaan ogahay Faysal Fifa isaga laftigiisu inuu hankaasi ku jiro, isna halkan fadhiya, ardaygaygina ahaa Xasan Galaydh. Xasan, waa ku jirtaa? Soo dhawo Xasan. Aadan qofku isagoo hantile ayaa fiican oo wax haysta inuu meesha galo, si aanu u habran ama u qaadan waxa la yidhaahdo dheemaalka ama laaluushka. Hadduu qofku isku filnaado, kalsoonidiisaa dhisanta. Markay kalsoonidiisu dhisan tahayna, wuxuu doonana wuu diidayaa dantiisu aanu arkayn, wixii uu dantiisu arkayna wuu yeelayaa, waxaanu dantiisa ahayna lama marsiinayo. Ragga qaar baa iminka dee laga yaabaa ama saxaafada ku jira ama siyaasada ku jira ama wax kale ka shaqeeyaan in cidi ay ku haysato dantiisa ay ku maamulayso, moogto dan yacni uu yahay waxyaabaha qaar aanu iska kaafin karin, waan kaa kaafinaya, laakiin waxaa sameyn waxaa. Marka waxaad xorna ku noqonaysaa markaad adigu hanti leedahay, inaad isku filan tahay, waxa kugu filan yihiin ayaa inoo fiican inay inoo yimaadaan golayaasheenna. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa saaxiibadii, waa idin salaamayaa. Sidaa ay inooga codsatay Sahra, ragga kale meesha fadhiya, Faysal, Xasan, ragga kale sharaxay, kulligood si gaara aynu taageerno. Beeshooda marka laga yimaadana beesha kale ku xisaabtama inaynu noqono. Waxaad talena weydiinaysaan, waxaad codna weydiinaysaan, waxaanu kaararhayno. Sahra, diyaar.
Mudanayaal iyo marwooyinba, marti sharafta maanta oo jimco ah isugu yimi casuumaddan ay noo fidisay walaasheen Sahre Ciidla Nuur. Marka hore waa uga mahadnaqaynaa Marwe Sahre Ciidla Nuur, waana inoo sheegtay ujeedka iyo arrinta aynu isugu nimi. Inteynii la socotay Sahre inay hawshaa ku jirtana waa idinka mahadnaqaynaa timi. Intana qurana kuma ekin, dhalinyaro badan oo saxaafadda ah oo saxaafadda kusoo jirtay ayaa iyana saasoo kale imika aynu ka warhaynaa inay doonayaan inay golaha wakiilada ee soo socda. Hay'addaas waa hay'ad xeerdejin, waa hay'ad xeerdejin marka leeyahay wixii shuruuca ee dalku uu leeyahay soo saarta. Saddexda dhardhaar ee dowladnimadeenu leedahay ee fulintii, xeerdejintii iyo garsoorka waa waax ka mid ah oo dastuuriyana. Waynu ognahay intiinii aynu isku tiimka ahayn ee markii Boorame laga yimi iyo la socotay 93-kii golihii ugu wanaagsanaaye Somaliland soo mara ee Somaliland yeelato 93-ka, iyadoo markaa qabiil lagu soo saleeyey. 93-kii baa Somaliland gole la yaab leh oo u soo baxay. Maanta waynu ognahay golaheennii, golayaasha hore imika kuwii 16-ka sano joogay, 20-ka sano ku dhowaa, 220 xeer bay soo saareen. Qolooyinkeena imika jooga 13 xeer bay soo saareen, 3 sano iyo barhna way mareen, 13 xeer oo qaarkood isku dhex dileen. Golahaas sida aynu la wada soconno dalalka kale adduunka, sharci yaqaan, dhaqaalayahan, qof politician hore ahaa, qof maxaa ahayd hay'adaha civil society iyo arrimaha ka soo shaqeeyey, Qof maxaa yeelay isagu markaa ra'iisul wasaare soo noqdayba ayaa marmar inuu sharci dejintii galo. Ganacsatada laftooda ayaa iyana ka qayb qaata, oo maxaa ninka ganacsatada lacagta haystaa u gelaya? Ma lacag buu uga baahan yahay? Wuxuu uga u gelaya, uga baahan yahay in xeerarka dhaqaalaha ee dalkaasi miisaanka leh inuu qayb ka noqon karo oo soo fadhiisan karo, ilaa waxay saameynaysaa hantidiisay saameynaysaa. Looyarku muxuu uga baahan yahay inuu xeer dejintii yimaado maadaama uu hanti badanna haysto? Wuxuu uga baahan yahay in xeerarka soo baxaya, maadaama sharci yaqaan yahay. Inana waa aragteenoo dee Somaliland ka sheekayn mayno, kuwa imika fadhiyaan ka hadlaya, kuwii hore ka hadlaya. Kuwa imika fadhiya sanadun baa u haray, sanadka waa ku leefaynaa insha Allah. Madaxweynuhu waa inoo ogolyahin miyda soo socota aynu isdhaafino. Marka sababta saxaafaddii iyo dadkii aqoonta saxaafaddaa lahaa ila microphone iyo aynu soo fadhiiso dadka barnaamijyo u soo jeedin, cid inaga aqoon badana ma jirto. Qofka yar baa double mastera aan waxba haynin oo aqoon kale soo qaatay, ka maxay ahayday ugu sarreeya PhD baynu ku fadhinaayenu qaadanay. Xaggi kale dadkii bayna garanaya. Waxaynu u daba fadhiisanno oo marba qof maxay ahayday u soo saarno kale suurtagal maaha. Inta sharaxana waa dardargelina. Sahrana aad iyo aad baynu u soo dhaweyneynaa oo aynu leenahay Sahre waa ku garab taagannahay insha Allah, waanaad iman doontaa adiga iyo inta kale sharaxanba. Waana saa ay sheegtee, familiga laga soo bilaabaa iminka. Mar haddii siyaasadda Somaliland noqoto inaad qoys ka soo bilowdo, waa inaad caaqilkaaga iyo sultaankaaga marka hore aad sidaa u soo karkaraysaa. Marka soo karkaraysaa, dadkii kalena karkarsamaya.
Waa dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba, waana soo dhaweynaya. Sahra Ciidle Nuur oday waxa weeyi qof star ama xidiga xagga Soomaalida markaad ka eegto, aan aad u garanayo, weliba aan ilaa aabaheedna abtaano hayo, haddii Alla ku roon yahay dadka ka tilmaaman. Soomaalida geesinimadeedu waxay ka timi xagga ragga marka laga hadlayo, ragga aad yacnihii isbida. Isbidadaas wax kale ma hayn, dhammaanteen waxaynu ka nimi xoolo raacato. Deetana ninku libaaxuu dilayey oo shabeelku ma taqaannaa qabanayey oo cadowgu reerka ma taqaannaa waranka iyo qoriga u sitay. Taasaa keentay geesinimada, halka dumarku ay guriga sii joogeen. Laakiin maanta tiima taallo, aqoon baa taalla, garashaa taalla, xigmad baa taalla. Wadamada koonfur bari Aasiya la yidhaha ayaa duwalka islaamka ugu tixgelin badan xagga dumarka. Waxaa la yidhahdaa reerka marka ay gabadhi u dhalato iyo marka uu wiil u dhasho sibay ugu wada dabaaldegaan, sina way ugu wada farxaan. Waa ta la doonayo inaanu yeelano, habluhu aynu gaarsiino halka ay lahaayeen iyo qiimaha ay leeyihiin. Filimayo insha Allah Sahra riyadeedu inay khaldan tahay, meel wanaagsan bay ku socotaa. Qof karti leh, aqoon leh, wadaniyad leh, daljacayl leh, intaba waynu ognahay. Ku fikirina baarlamaankeenna rag badan oo ka mid ah saaxiib aan lahay, weliba intooda ugu badan waxba ka sheegi mayno, waa dad wanaagsan. Qalqaalinimada, dhalinyaranimada way leedahay, way aragnimo la'aanta way leedahay, fudaydkuu leeyahay. Maanta waxa weeye xildhibaanba xildhibaanka uu ka afxun yahay ama ka dhib badan yahay ama ka hadal mataqan ama ka qabiil abaar badan yahay ayuu ka caansan yahay. Taasina ma aha wax lagu faano, mana aha wax qurux badan. Maxaynu u baahanay? Midba midka uu ka sharci yaqaansan yahay, midba midka uu ka wadaneed badan yahay, midba midka uu ka xeel dheeraysan yahay, midba midka uu ka xigmad badan yahay inaynu wax ku dooranaa bay ahayd. Raggii baaba isku jabayoo siyaasaddeena meel bay ceeb weyn ku leedahay. Xisbigu waxay ahayd xisbigu inuu isagu soo xushaa qofka uu sharxayo. Ilahay idankii miyuu ahaado qof dooxa jiifa. Xisbigaa ahayd inuu mudnaanta yeesho. Dimuqraadiyad iyo qabiil laysku qalay oo laysku ma taqaannaa laaqay oo laysku mulaaqay ayaynu had iyo jeer dhex taaganahay. Caaqil baa kusoo kaxaynaya xisbiguu gooniya koranaya, aniga anaa dee Faarax watee xisbiga iga qaado, waa wax aada u liita. Qofkii hanka lahaa iyo kii aqoonta lahaa iyo kii garashada lahaana waa wax dib u dhigaya. Taa insha Allah balade waa la eegi doonaa. Nimanka baarlamaanka inoo jooga, khayr Allah siiye, iyagoo laftooda waxaa ka muuqata weli inaanay kaba dhergin ba inay ma taqaannaa joogeenoo ay raadinayaan meel kale oo ay ku sii mijabaxsadaan. Waxaynu wax meel taagan maaha. 7 sannadood, 5 sannadood baynu leenahayoo toddobaynu isu gaarsiinaa. Adduunyada nala yaabtaa, waxa la yidhaha doorashada dib loo dhigaya. War miyaynaad ahayn baa la yidhaha human caadiya oo haddii Maraykan oo kale oo saari ka timi, waxaa la yidhaha November maalinta ugu horeysa ee Isniina mise Salaase ah waa November. 4 sano markaa aan la gaarin way sii qorshaysan tahay. Dee Maraykan ku odoon mayne, kuwana xataa inagu dhow dhow aanu la jaan qaadi karaa haddii aanu ku dayno haahe iyo Kenya oo kale iyo haddii aanu ku dayno matalan meelaha doorashadu waqtigeeda inay ku qabsoontaa wax qurux badan.
Horta Saare aad baan uga mahadnaqaynaa kulankan ay noo qabatay iyo casuumaddan qiimaha leh. Runtii intanoo saxaafada oo saxaafadii hore Anuu qolooyinkii dee aan wararkooga daawan jiray, dhegeysan jiray iyo dee Heelle iyo Abiib iyo way joogaan mooti. Qaarna waa qaar aniga kuwii iga yararaa, qaarna waa qaar aan iskuulada ahayn. Marka intii way isku dhex jiraan, waxay isku keentay markaa waa halkii u sareysay iyo halkii u hooseysay. Markaa waa saxaafadii dambe iyo kuwii horeba. Intii halkan joogtay dhammaantiin waxaan leeyahay dee aad baynu ugu mahadnaqaynaa Sahra. Runtii shaacintaa ay shaacisay ee ah golaha wakiilada, ee golaha wakiiladu dadka jooga marka laga hadlayo iyo institution marka loo eegayo way kala qiimo badan yihiin moogta. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waa hay'adda ugu sarreysa, ugu qiimaha badan ee mataqaanaa dal hogaamisaya hagta, ee mataqaanaa xukuumadaha kaantaroosha. Marka haddii hay'addaasi ay hesho dadkii ku habboonaa, dalkaasi horumar buu gaadhaa. Hadday tahay dhinacii shuruucda iyo isla xisaabtankii mataqaanaa hanaanka nidaamka dimuqraadiga ahba heer buu gaadhaa. Dalalkan dimuqraadigana waxyaabaha ugu waaweyn ee ku xisaabtaman qofka MP-ga marka qaarkood madaxweynaha uu ka qaalisan yahay. Marka wax weeyaan waa qofku bahalkus dhigo unba mataqaanaa uu ku qiimo yeeshaa. Marka hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha golayaasha qarankana waxaa sumcadda ka qaada uun waa shakhsiyaadka la geeyo. Iminka golaha wakiilada dadkeenu inta badan aad buu dhaliilaan. Marka loo eego golihii wakiilada u horreeyey 91-kii iyo golihii wakiilada 93-kii lasoo doortay ilaa 2005-tii, golihii wakiilada soo doortay 2005-tii ilaa 2021-kii way kala qiimo badnaayeen. Golihii wakiilada dadka jooga marka loo eego golihii ugu horreeyay ugu fiicnaa buu ahaa. Golihii soo doortay 93-kii dadkii joogay marka loo eegay qaabkii u shaqeynayeen iyo qaabkii xukuumadda ula xisaabtamayeen, waxay ahaan golihii iyaguna aad. Marka waxaad moodeysaa in hay'adaheenna qaranku waa hay'addu waa hay'addii, laakiin dadka soo fadhiisana kuraasidu in qoloba qoladii mataqaanaa ay ka horreysay ama ka dambeysay kasii mataqaanaa liidato xaggii tayada. Marka waxaynu u baahannahay intaa dib loo eego oo tayadii mataqaanaa dadka tegaya golayaasha qaranku ay noqdaan dad u qalma oo lasoo xulay, oo sidaa uu sheegay Abiib iyo ay sheegeen dee wax weeyaan xisbiyada ayay ahayd inay soo xulaan. Dad xisbigu wuxuu isku keenaa dad kale afkaar duwan oo aqoon-yahan ahaa oo xisbiyahan ahaa oo deegaanka isaga soo jeeda.
Mas-uuliyiin warbaahinta madaxka iyo howlwadeenno ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaayeen Bedri Koosaar Maxamed, Saleebaan Sacansaco, Cabdirasaaq Cismaan, Mune Dhakhtar iyo Sagal Beeldeeq.
Saaxiibo badan oo telefishinkii qaranka iyo wasaaraddii warfaafintaba halka fadhiya, niman waaweyn oo qaranka qiimo kule weeyi, ayagaan salaanta ugu horreysiinayaa marka ugu horreysa. Marka labaad, walaashay Sahre Ciidla Nuur jidkii ay ku soo jirtay ee aadka u dheeraa waxay ahayd weriye tilmaaman kana sheegan, wanaag kaga sheegan, horumar kaga sheegan. Waxaan isleeyahay jidkaas jidka kale hadday uga soo beydhay, dad badan baa si uun maalmihii wariyaashu iminka howlaha sheegayeen ayay lahaayeen saxaafaddii dhinacii siyaasadda ay u carartay. Warumaana cararna, markii horeba waanu joognay siyaasiga iyo annagu dee waanu wada joognaaba. Waa kan mar isagoo hadlaya, markanu wax walba dee qorshihiisu yey. Markaa Saare waxaan leeyahay, waraabaa lagu yidhi ari maad raaciyo maadaba ka daa buu yidhi. Qasab bay nagu tahay inaanu kula shaqayno, howlahaad haysoo dhan kula qabanno. Midna wala miidiyuhu way yar xantaan qolooyinka dhinaca siyaasadda nooga leexda. Waxay idhahaan hadda marka weysada la wada joogo, waxay idhaahaan warbaahinta waa meeshaa ku soo barbaaray, waa meeshii aynu wada joognay, waa meeshii aynu mar alla markaa golaha ay fadhiistaana la idhaha golihii madhan yahay, uma idhaha saxaafadda dibadda inooga yar. Inaan Ilaahay kuwaa kaa dhigin ayaa dabca ka rajeynayaa. Saaxiibadeyda kale halka fadhiya warbaahinta iyaguna doonaya dhinaca ah, ayagana waan ku boorinayaa. Qaar badan baa yar gugujiyo yidhi war adiga laftaadu malaha waabad ku soo baxaysay. Waxaan ku idhi Soomaalida waxay tiraa maalin baawur baa dhaamiye, maanta malaha awrkaygii ma taagna ceelka dushiisa, maanta ma taagna. Hadalka dheeranaya, asxaabta kale aad baan u salaamayaa. Heello oday weyn oo de miidiyahana warbaahinteena inay isku xidho ah, buulku dig yar buu leeyo dhaxoo usha yara haysa, waa ushaasi horta dee heel yahay.
Aan wada joogno munaasabadda oo waxayna tusaysaa waqtigaa faraha badan inaan siinayno inay Sahari mudan tahay runtii inay intaan la joogto. Qofka bini aadamkii markuu wax iib geynayo wuxuu jecel yahay wax ka iibsamaya inay wax yaroo qurux badan noqdaan ama dahab ahaadaan ama waxa ahaadaan. Marka beesheenna warbaahinta haddaynu nahay, dadkeenu iibinaynaa runtii qurux badan yihiin, amaynu Sahare iyo nidhaahno Faysal nimankan baynu wadnaa, dad runtii aad u wanaagsan baynu wadnaayo macnale oo aynu markaasi ku faani karayno, inta timaadaan aynu ku faani karayno.
Laakiin midda muhiimkan u baahan waxa weeyaan, Sahre runtii dee ku noqon maayo, si weyn uga hadlay, si kalena looga hadlay, laakiin inta ay Sahre warbaahinta ku jirta haddana qarankeedii dadkeeda ku dhex jirto. Labada jeer idaacaddii TV-ga joogay bay la soo hadli jirto, wax iska hagaajin boona jirto halkaa ka yeel. Nolosheena warbaahineedna mid aynu ku tabaynay bay ahayd oo aynu inala garab taagnay. Innaguna waxaan u baahannahay, siyaasaduna way iska caqabada badan tahay, dad fara badanoo way jiraan caqabadayn doono, odhan doona dee reerka annaga uga mudnayn iyo beeshu ciddan kale aa soo saartay, dadku danaa iman doona marka la waajahayo. Laakiin inagu Sahre markaynu sidano prioritygeenu keenna Rambo maalintuu sharaxnaama sidoo kale qadada isugu kala yeedho, waxa ku dhiwan saxaafad inaad ka socotaa, reer weynna waad ka dhalato, u malayn maayo inaad markaa ku hadhi doonto halkaa. Sahriina soo baxaysa waan ogay, laakiin mid baynu doonaynaa inagu inaynu yool baarlamaanka ka yeelno, inaynu shirgudoonka geynaynu doonaynaa. Xildhibaanka uu soo baxay shirgudoonka inaynu geyn.
Warbaahin ahaan ama saxaafaddii ay ka mid kahayd ay u sheegaysay inay maanta musharax golaha wakiilada ah taagan ay tahay, dhinacii saxaafaddana ay rabto haddii Ilaahay idmo inay dhinaca kale nooga leexato. Waanu soo dhaweynaynaa Sahra, waananu ku taageeraynaa marka hore iyadiyo asxaabta kale halkan fadhida ee Faysal iyo Xasanba ka mid yihiin, asxaab kaloo badan la sheegay, Maxamed Fantastic isaguna uu ka mid yahay. Maxamed Fantastic buu soo wada isagu oo la socdo waayahay. Intaaba waan soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kolle waa laga badanayaa say u socoto doorkano waynu badannahay. Markaa waa arrin aada muhiim u ah. Sahra midda keliya maanta inooga baahan tahay waa laba arrin oo ah inaynu ugu ducayno arrintaasi Ilaahayna u fududeeyo, aynu garab istaagno, iyo inaynu garab weyn aynu siino oo inooga baahan tahay. Garabka inooga baahan tahay waa laba siyaabood. Waa mid shaqadii warbaahinta ah oynu laba garab taagnaano, oo inaan noqon mid aynu dhaqaale, warbaahintu way shaqaysaa oo dhaqaale wixii ku qabataa, laakiin maanta iyada iyo inta kale ee sharaxanee warbaahintaba ah inaynu xooggeenna aynu ku siino inaynu wax u qabanno oo dhinaca warbaahinta ah. Ta labaadee kale inaynu dhinacii codayntana aynu kala shaqayno.
Mudanayaal iyo marwooyin, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay walaashii Sahre Cidle Nuur inay maanta ku dhawaaqday inay tahay murashax u taagan golaha wakiilada. Sahre, waxaan ku leenahay waan kusoo dhaweyneynaa. Waad ku guuleysatay shaqadii hore ee aad joogtay ee miidiyaha, markaa tan baarlamankana waanu ku hanweynahay inaad haddaad ku guuleysatid inaad shaqo fiican ka qaban doontid. Doorkan warbaahintu way badan yihiin. Aniga qudheedu waxaan ku jiraa qolyaha istuhmaya isla malaha doorkan waxaad u baahantay inaad golaha aado. Marka waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaynu guuleysano. Hal erey un baan ku noqonayaayo, dee anigu arrinta odhanaysa reer Maroodi Jeex iyo gobollada kale ha sinaadaan xagga codka waan taageersanahay. Qofka Maroodi Jeex joogaa inuu 6000 ama 7000 ku dhaco, qof kalena 1500 kusoo baxo, dee cadaalad darri horta waddanka noqonaysaa. Haddana marka si kale loo eego, codkii Somaliland ugu badnaa Maroodi Jeex buu yaalaa, oo dadka isdiiwaan geliyey oo gobollada kala duwan kasoo jeeda ayaa Maroodi Jeex iska diiwaan geliyey. Marka waxaan leeyahay arrintaasna dee waxaa loo baahan yahay shuruucdii taageeri lahayd. Sidee qofka Baran ka soo baxaya ama Saylac ka soo baxaya iyo qofka Maroodi Jeex talo waa isku cod u noqon doonaan? Marka taana waxaan rajeynayaa in laga shaqayn doono shuruucdii taageeraysa.
Sahra Ciidle, saas la sheegay, waa inan saxafiyad ah oo anigu markii aan saxaafadda soo galay iyaduna ay ka shaqaynaysay VOA, aan kartideeda iyo dadaalkii ay ku soo baxday aan maraka ahaa iyo sidii ay u shaqayn jirtay, markii dambena keentay in ay u wareegto xafiiska weyn ee VOA ee dalka Maraykanka, magaalada Washington. Taasi waxa ay keentay kartidii iyo dadaalkii ay ku muujinaysay markii ay Hargeysa joogtay iyo siday waxu tabinaysay inay markii dambena halkaasi loo qaado oo ay ka howlgasho. Marka inta badan qofka saxafiga ahi haddii uu karti iyo dadaal uu muujiyo, halka uu joogo uu ka sii soconaya. Marka astaan bay u tahay hablo badan oo halkan fadhiyo saxafiyiin. Waxaan filayaa in kartidii ay Sahre Ciidle muujin jirtay ee ay halkaa ku gaadhay in iyaguna ku dayan doonaan. Marka in kartidii iyo dadaalkii iyo aqoontii ay muddada kusoo shaqaynaysay ee ay idaacadda kaga shaqaysay ee warbaahinta kaga shaqaysay inay maanta u aragtay, siday inoo sheegtay, inay haddana meel ka saraysa uu hami ka galay inay wax ka saxdo ama wax ka qabato, waxaanu leenahay waynu soo dhaweynaynaa, aynana ku garab istaagno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaasha ururada saxaafadda ee Solja iyo Fiima, Sharmaarke Ibraahim iyo Zaynab Maxamed Cabdi.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxafiyiinta rogcadaaga ah ee halkan isugu yimi maantoo Jimco ah oo maalintii nasashada ah, oo habluhuna guryaha iyo cuntada iyo ay, maxaa la yidhahdaa, ay shaxshaxda ku qornaayeen, inamaduna ay la qadaynayeen faamiliga. Ayaynu Sahre Ciidla Nuur u nimi si aynu ugu muujino taageerada weynaynu u hayno oo qof waliba maanta hawshii uu hayay uu dhigay. Sahra waxaan ka wada tirsanay wasaaradda warfaafinta. Waxay iiga horreysay Radio Hargeysa Labadayadaba waxaana shaqaaleysiiyo maanta halkan jooga Maxamed Siciid Maxamed oo ahaa agaasimihii Raadiyo Hargeysa. Muna dhakhtar baa ka mid ah dee iyo dhammaan shaqaalaha halkan fadhiyo oo dhan. Waxaan nahay Raadiyo Hargeysa iyo telefishinkii qaranka oonu kor uga soo yaro dalacnayo. Muunina Soorjay noqotay, aniguna Fiimaan noqday halkan, laakiin ka wada nimi waa wasaaradda warfaafinta. Markii dambena telefishinka qaranka ayay markaa iyadoo Sahre kasii tegayso VO da shaqo ka heshay ayaan aniguna wariye ka noqday. Sahre waxaan ku aqaanaa muddadii aan anigu aqaanay ama ay imanayseen kulmaynay qof hal adag. Qofka halka adagna wixii u dhaqaaqo uu kasoo dhalaalaa, qofka aan caqabadu celinin. Markaad iminka Sahre gaar loo yaro sheekaysatee meelaha jaanis yar isku helno, waxay kaaga sheekaynaysaa ama ay dumarkan u soo casuunay warbaahinta u sheegtaa inaanay dumarnimada aanay waxba kaa hor istaagaynin. Yacni dumar baan ahay, caqabad baa ay hortaagan ay inamadu maraan, caqabaday gabadhu marto inamaduna ay maraan. Hadduu qofkuna taa fahmo inaanu wax caqabad laydhaa ka hadlaynin. Siina baan ho haddana anigu hal qof baan u codayn karaya, laakiin waxaan kugu caawin karayaa page-kaygana inaan kugu promote gareeyo, dadkana aan kula hadlo oo qofka ugu yar intaasuu kuu qaban karaa. Maanta Sahra shanta qof ee gurigayga jooga Facebookyada isticmaala, haddaan markaan iminka noqdo xaafadaydii ka yara dhaadhiciyo maanta Sahraan u tegay way soo waa welibana dadkeena guryahan ka nimaadna waxay ogyihiin dad isjecelanayno nay, waayo waalidkiisaan uga dhaadhicino qofkanu doonayno waad garanaysaan. Inamaduna sid waa inaan caynkaas intaasaan soo wada shaqayn. Waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku garab taaganay. Role model baad u tahay hablaha warbaahinta. Saaad role model ugu tahay baad siyaasadana role model ugu noqon doontaa, insha Allah.
Ugu horreyn waxaan Sahra uga mahadnaqaynaa casuumaddan ay isugu keen yeedhay iyo kulankan ballaadhan ay kula kulmayso dadkii ay muddada dhowr iyo labaatanka sanaa soo wada haayeen shaqo wadaagta. Waa arrin runtii muujinaysa yacnii kaalinta ay ugu jiraan iyo garashada yacnii in dad ay in badan wada shaqaynayeen ay wax ku leeyihiin hanka ay iyadu maanta yeelatay iyo doonista ay maanta doonayso. Marka waa uga mahadnaqaynaa inay ku dhiirato inay isugu yeedho dadkii ay wada shaqaynta lahaayeen. Marka labaad, isbeddel bay halkan ay ka sheegtay oo dee muddo dheer bay saxaafadda kusoo jirtay, haddana waxay doonaysaa inay u wareegto golayaashii sharci dejinta mid ka mid a, oo runtii annagu markaan Solja urur ahaan waa ka warqabtaan xeerka saxaafadda Somaliland iyo waktiga dheer uu soo qaatay. Yacni waxaad feelinkaan dareemaynaa waxa weeye inaan ku la'nahay golaha wakiilada saaxiibo badan oo nagala shaqeeya arrimihii warbaahinta la xidhiidhay, xeerarkii, qawaaniintii, shuruucdii. Nambarka miidiyaha yacni ku jira ay aada u kooban yihiin. Waxaan filayaa sanadkan imika golayaashan hadda laba xildhibaan baa ku jira. Saddex baa mise waa laba? Xasan Ogaal waa horta saddex xubnood baa ku jira. Saddexdaa xubnood waxaan doonaya aan kasii badino oo number badan ay inoo yimaadaan. Markaa xubin kasta oo maanta doonaysa in ay isu sharaxdo golayaasha sharci dejinta, waa soo dhaweyneynaa, waa dhiiri gelinaynaa, waa danaynaynaa inay rag badan issharaxaan oo golaha galaan.
Ugu dambeyntiina Sahre Ciidla Nuur ayaa la dardaarantay suxufiyiinta oo u soo jeedisay in ay isku duubnaadaan maadaama yihiin beesha warbaahinta, iyadoo u sheegtay waxa uu daaranaa kulankan ay isugu yimaadeen.
Xiise ma keenin, laakiin xaalad baa keentay aan arkayo oo aynu maalin walba ka tabino waddankeenna. Intaad adduunyada intaa leeg waddan kasta haddaad marto, waddan kasta oo dibudhac ku yimid, wuxuu dibudhacu kaga yimid sharcigii baa shaqayn waayey, deetana shantaa shaqaysay, dagaalaa dhacay, dad baa qaxa. Maalin walba waxaynu ka waranaa waa sidaa. Haddii sharcigu shaqayn waayana dadku waxay noqotaa meeshu anarchy, dadkuna waxay iskula tagaan faraha. Waddankeenu dhowaan wuu sigtay, wuxuu ku sigtay in dhammaanteen inta halkaa joogto qoryo loo dhiibo ayaynu qarka u gaadhnay. Ilaahay baa inaga qabtay, Ilaahay baa maaragtay mahaddaa iskale. Waxaynu imika usoo jeedsanaynaa inaynu waddankeena, qofku markuu dhasho, dhammaantii saxafiyiin baa tiin. Barnaamijka hambalyada iyo heesaha marka la sheegayo waxaa la yidhahdaa ilmo kastoo dhasha Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaa. Dalkaaga iyo dadkaaga anfici maysid haddaad bariiskaaguun xoogsato ood iska socoto uun. Dalkaaga iyo dadkaaga waxaad anfacaysaa marka dib ugu soo noqoto eed wax ku soo celiso wixii aad adduunyada kale ka soo baratay. Dal jacaylku wuxuu ahaa mid ila dhashay oo aan ku soo koray oo aan ilaa intaa ku taagnaa meel kastoon ka shaqaynayay, dal iyo dibad meel kastoon joogay. Somaliland waxay ahayd waddankaygii oo mar kasta qalbigayga iyo laabtayda ku jira.
Markastoo xaalado adagi jiraan, waad ogeedeen waddankan aanan ka maqnaan jirin oon idiin iman jiray, iyadoo mararka qaar laga xeerayo, dadka qaar ay ii arkaan inaan ahay gabadh Maraykan oo baasaboor Maraykana sidata, oo xeer laga soo saaro laleeyahay waddamadaa lama tegi karo, oo ay ugu dambeysay doorashadii ugu dambeysay oo qof American citizen loo ogolayn inuu yimaado. Waxay noqotay inaan anigu imaado. Anigu waxaan ku doodayey inaan ahay dadkii kasoo dhex baxay dambaskii waddankan ka dhacay. Somaliland waddan iigama horeyn, waddanna iigama dambeyn doono. Way jirtaa waddan kale oo aan ku faraxsanahay oo aan ku faanayo oo maanta dhalashadiisa haysto, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka qaar waxay dhargiyaan dadka cuntada haysta. Maraykan maanta wuu buuxaa, waa waddan dhisan, hanaankiisii dowladeednimo dhisan yahay, institutionadiisii dhisan yihiin, dadkiisii haysta. Qofka iyo mashiinku maanta meel bay ka wada joogaan, laakiin meesha baahidu ka jirto ee u baahan dadkeeda inay dib ugu soo noqdaan, oo ka ganacsi haystaa ganacsigiisi dib ugu soo celiyo, oo ka investment samaynaya dib ugu soo celiyo, shaqo abuur sameeyo, oo ka wax soo bartay yimaado, waa halkan. Waddankeena laga dhigi maayo xabaalo ay dadku u yimaadaan markay geeriyoodaan ee qurbaha ku dhintaan in lagu aaso oo keliya. Wuxuu u baahan yahay waddankeenu, wuu korayaa. Meesha uu maanta joogo shalay muu joogin, berrina ma joogi doono. Marka waxaynu u baahannahay inaynu halku maanta joogo dhismihiisa qayb ka noqono.